Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhowr goobood oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kormeer ku sameeyey si ay sahmin uga sameeyaan halka ku habboon in laga hirgeliyo garoon diyaaradeed oo casri ah. Mas-uuliyiintan waxaa kormeerkooda ku wehelinayay khubaro ku xeel dheer sahminta garoomada diyaaradaha, waxaana madaxda khubarada sahminta sameyneysay ay isku raaceen in goob ka mid ah degmada Warsheekh ay tahay halka ku habboon in laga hirgeliyo garoonka cusub ee diyaaradaha oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hirgelinayso. Qaar ka mid ah odayaasha iyo culimada deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa dhulkooda ugu yaboohay qaranka in loogu shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiqaadir Cariwo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dadka deegaanka u leedahay hirgelinta garoonkan cusub ee diyaaradaha.
Dowladda federaalka ka socda ee isugu jira xildhibaanada iyo wasiirada halkan ku yimid inay usoo sahan tagaan gegida cusub ee diyaaradaha ee Muqdisho inay halkaan noqoto qiimeynta ugu yimid, waa kaga mahad celinaynaa. Guud ahaana dowladda federaalka waa kaga mahad celinayna inay halkaani qayb ka dhigtay meelaha loo laga dhigaayo oo loo sahan tagayo in laga dhigo garoonka cusub ee magaalada Muqdisho. Waa kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka oo aad u bisil, rabaanna inay dowladnimada Soomaaliyeed shaqayso, ummadda Soomaaliyeedna diyaar u ah inay ku tabarucaan dhulka intaa la eg oo baaxadiisa intaas la eg tahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka mid ahaa madaxdii goobta ka hadashay. Waxa uuna sheegay inay aada u bogaadinayaan sahminta la sameeyey iyo goobtan loo cayimay in laga dhigi doono garoonka diyaaradaha.
Waxay isku raacsan yihiin in aeroboor weyn ama garoon diyaaradeed oo weyn loo helo dalka Soomaaliya caasimadiisa. Meelo badan ayaa la tegey, meelo kalena in la tago ayaa suuragala. Meesha ilaa iyo hadda ugu habboon oo aan isnidhi halkan ayaa ah meesha ugu habboon marka la fiiriyo ama amni ama bii'ada ama badda ama xoogaa ka yara fogaanshaha ciriiriga magaalada, dhan kasta marka la fiiriyo halkaanaan u garanay inay meesha ugu fiican ay tahay.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay dowladda ku fulinayso mashruucan garoonka diyaaradeed oo casri ah.
Sida aad la socotiin, aeroboortka hadda aan isticmaalna ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho wuu soo yaraaday, capacity-gii looga baahnaa ma xamili karo. Marka waxaa muhiim ah oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu mandate nagu siiyey in aan soo daraasadayno meeshii laga dhisi lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa airport cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta qaybteeda koowaad inaan u taagannahay. Sidaad arkaysiin, iyadoo oo maalin Jimco ay tahay, maalinta keliya ee la nasanayay, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradii iyo madaxdii dhammaan waxay isu soo xilqaameen inay arrintan ay soo fuliyaan. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay noo leedahay dowlad ahaan in airport halkan laga dhiso, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii midnimada iyo horumarka.
Halkan waxaan u joognaa annagu sahan baan nahay, airport caalamiya dalkan inuu yeesho sahankiisaan nahay. Sida Wasiir Omar u sheegay, sahan ra'iisul wasaaruhu soo diray baan nahay in la soo indha indheeyo meelaha noqon kara international airport. Laakiin intaan dhul arkaya sinaanta dhulkani siduu yahay iyo siduu badda daafta ugu hayo ee halkaa dabaysha wanaagsan uga soo dhacayso ee buurtu ku gadaaman tahay, buurta yare aan dheeray ku gadaaman tahay oo iyaduna gabaad diyaaradu ku gaban karaana, aniga aad iyo aad bay ila qurux badan tahay. Anigu waxaan leeyahay dad iyo Soomaaliya, haddaynu shalay ka hadlaynay deen cafin oo doraad ka hadlaynay deen cafin, maanta daldhis baan ka hadlaynay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan fulinta mashruucan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddii aan nahay maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, shacabka iyo mas-uuliyiinta intaba aad ayaanu soo dhowaynaynaa. Indhihiinaad ku aragtiin dhulka baaxaddiisa iyo sida uu ugu habboon yahay airport caalamiya. Annaguna horaan u sahminay, maantana inaad sahamka qayb ka naqatiin Inaad nala qaadateenna aan aaminsanahay, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.